Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga reer Burco iyo sidoo kale suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhammaantoodba meelaa ku sugantihiin, Allaha raxmaanka towfiiqdahayna waafajiyo. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Halkaa barnaamijka waxaan kusoo qortayna waad arkaysaan, abwaanka abwaanada, ninka abwaanka abwaanada la baxay, isagana dabcan halkaasaan ka arkaa, waan salaamayaa. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, rag iyo dumarba, marwo iyo mudanayaal, soo dhawaada. Barnaamijkana inoo soo faafiya insha Allahu tacaala. Horta haddaanu nahay bahda Nabad iyo Nolol iyo asxaabteedii Midnimo Qaranba, waxaan la dagaalami jirnay waxay ahayd ee koobaad ee main priority-ga ama ahmiyadda koobaad. Asad Aadam, in yar baan salaamay. Maxamed Tayib, Hawo Aadan, Cabdullaahi Arab, Masalu Monami, Osi Monami, bonjour, bonsoir. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Facade Ahmed, adigana waan ku salaamaya walaal. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Runtii inta badan dadku waxay iga soo raacwadaan dee salaantaasoo Star, sidoo kale Yahya, Suleekha, Nuur, Abtikani, Hussein, Ikraam Khaliif, hablaha Soomaaliyeed dhammaantoodba. Bay Ibrahim wey, waa saaxiibkaygii koowaad, sarsarkayga midigiyo saaxiibkayga koowaad, waa raggaan ku duulo garbahooda dabcan. Maasha Allah, xabsiyada qabiil kasoo booday Master Ibrahim ayaan runtii isagana aad iyo aad u salaamayaa. Bilan, Bilaal Ibrahim, sorry, Bilan maaha, Bilaal Ibrahim, ninkaasna waa wadani dhaba, aad aad baan u salaamaya. Anfac Daahir, adna walaal waan ku salaamayaa. Aadan Farxiya, dhammaantiin. Jamiila Suldaan, warteena salaam buka wariya. Caagane Afrax, waan ku salaamayaa walaal, adigana aad aad baan ku salaamaya. Wariye buu kuleeyahy, wariye waan ku salaamay de. Okay, gobonimo, guriga gobonimo. Barnaamij kolley waad arkaysaan ciwaankan kusoo qortay, waxaan la dagaalamaynaa qabyaaladiisto. Ibrahim Qoordheere, adigana waan ku salaamayaa saaxiib. Inkastoo hadeerto in comment xoogaa misunderstand, laakiin anigu macaal. Soo dhawaada kuwa iga soo horjeeda iyo kuway taageersan iyo Soomaali oo dhan, rag iyo dumar meelaa ku sugantihiinba waan jeclahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa runtii. Dabcan dadka dee AQ-ga waa sida farahaas oo kale. Xamdi, adigana walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa. Bini aadanku waa sida farahaas oo kale, qalbigooduna iyo niyadooduna saasay u kala duwan, garashadooda iyo aragtidooda iyo meesha wax ka arkaana saasay u kala duwantay. Markaa waxbaanu arkaynaa haddaanu nahay bahda Nabad iyo Nolol. Talo Tog Dheer, talada Soomaaliya uma taalo. Tog Dheer waa Soomaaliya. Haddaad meel kale ka hadlaysana aday kuu taala. Ama Tog Dheer waaba meeshii, waaba Daraawiish bay. Aamine Cali Guray, qofkaas wuu riyoonayaabaa laga yaabaa. Tog Dheer baanu garanayn. Tog Dheer yara kusoo bara. Tog Dheer horta maba garan karaysidba. Ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadana roob helay Buuhooda? Dee markii Soomaali ay qolo kastaaba meesheedii aadabi cayn la baxeen, waana ku saxsanyinba. Laakiin se ogow, Tog Dheer, Tog Dheer waxaa ka tirsanayd Buuhoodle. Waa meeshii sayidku halgan ka bilaabay, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Allaha karaamay, Allaha raxmaankaa jina fardowsaageeya, uu dhintee, waanu naga hooseeya. Geesi Soomaaliyeedna u ahaa. Qof bilaa Togdheer, Togdheer baad garama karaynba. Togdheer ma waxaa lagu yidhi talow war talow tani malaa Togdheer waxay u haystaaba qofka alaa kusoo qoray Togdheer Soomaali uma taal. Togdheer waxa weeye meeshii Sheekh Bashiir ka soo jeeday, ee uu kasoo jeeday sayidkii, ee Daraawiishtii Buuhooday kasoo jeedeen, ee Faarax Omar kasoo jeeday. Togdheer waa meeshii Soomaalida saxda ay kasoo jeedeen. Yaa miskiin, xitaa waxaan laalaantan laydin sheegayo, walaa Axmed Silaanyo, walaa ninka Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, walaa ina Cigaal, wuxuuba Togdheer bay ahayd. Togdheer horta soo baro. Togdheerna waa dhulka Soomaaliyeed ee saxda weeyaan. Ilaa iminkada qabyaaladu dabcan kuma badna, waa nogin reer Togdheer. Marka horta walaalayaal, caawa insha Allahu tacaala social mediaha wixiina soo geliyey annagoo rag waaweyna dabcan nala socotaan. Walaal, adigana waan ku salaamayaa Abbaas Ibraahim, ninkaa qudhiis waa reer Togdheer. Wixiina soo waa meeshii xitaa uu ku dhashayba sayidkiiba Togdheer iyo deegaankaa Togdheer buu ku dhashay. Wixii social mediahana soo geliyey baa kow wuxuu ahaa inaanu qabyaalada dagaalno. Su-aal baan idin weydiinaya Soomaaliya, anigii Daahir Caliso maxaa naga dhexeeya?
Daahir Calasow ma lacag bay ka dhacay? Ma aabbahay buu dilay? Ma hooyadaybuu waxyeelay? Dee midna waxa muu yeelay. Daahir Calasow waxaan ka diiday, tusaale ahaan, qabiilkan iminka uu 24-ka saacadood u doodayaa soo Hawiye un maaha. Hawiye dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare waa Hawiye, wasiirka arrimaha guduhu, wasiirana way leeyihin fara badan, dowladda Soomaaliyana qeyb bay ka yihin. Laakiinse Daahir Calasow wuxuu social mediaha in muddaa oo dambe uu u taagan yahay qoys yaroo hoose. Annaga waxba nagama dhexeeyaan. Ninka la yihahdaa Cali Xaraare, soo ma ogidin? Malaa afkaasaa ka hadashaan ayaa dee fahmi karaysaan luuqadaan kula hadlayeen. Cali Xaraare soo ma aha nin Daaroodoo Warsangeliya? Maxaa naga dhexeeya? Ninkii yaraa la odhan jiray Ruunay Ruux oo sii ruux oo Ilka Casaqay, soo nin Ogaadena mu ahayn? Maxaa naga dhexeeyey? Maxaa aniga iyo Cabdifataax Boodhar iyo Ibraahim iyo Ilka Casaqays waxa naga dhexeeyey muxuu ahaa? Ma lacag buu iga dhacay? Ma cuntu muxuu iga qaatay? Waxa naga dhexeeyey qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed oon u aragno. Cali Xanuun xitaa waxba nagama dhexeeyaan. Dawada Soomaaliyeed ayuu dacaayado iyo propaganda iyo isagu weliba shaydaan usiibaaba ku adeegsanayayba ninkii reer Ilka Casaqays la odhan jiray. Daahir Calasowna keliya wuxuu social mediaha u taagan yahay 24-ka saacadood Hawi. Weliba Hawiye maxaa ka galay? Hawiye dee ra-iisul wasaare waa Hawiye. Nimanka Abgaale, Allah raxmaanka hadaaye, uu sayidkii lahaa Allahay dad lama caasiye, darisnimo Abgaal baa leh, waa niman Abgaale. Laakiin wuxuu u taagan yahay qoyskiisa hoose Habargidir. Su-aal baan idin weydiinaya, shir bay iminka ku baabaaqayaan macallaa shirkoodan. Waxaa halkan caawa anigana arrinkani soo geliyey, Cabdifataax Boodhrina soo geliyey baan idin sheegaya. War inanta xidhan ee abwaanad Naciimo Qorane ee Hargeysa lagu xidhay waa ina reer Sheekh Isxaaq oo Ciidagalaa. Soomaaliya rumaan idin sheegaya. Ciidagale wuxuu leeyahay salaadiin buu leeyahay, wuxuu leeyahay caaqiluu leeyahay, wuxuu leeyahay in yaroo bidaar soo samaystay oo yidhaahda anuu raadiyo qolama u tahay. 2018-kiiba wuxuu marayaa raadiyo qolamaata. War waan u dignay, dadka iskama qabsanee, oo waan u dignay oo haddana waan u dignay. Qabyaaladii aanu Daahir Calasow kula dagaalamay, maxaa aniga Daahir Calasow iga galay? Qabyaaladii aan Daahir Calasow kula dagaalamayay ayuu social media la soo dhex fadhiistay. Mase wuxuu ku leeyahay, ha qolamaate Ciisaane, qolamaate Samaroon baane, qolamaate Dhulbaanta. Su-aal soo weydiiye, Isaaq miaanu Isaaqun ahayn oo isku mid ahayn? Muxuu ka qabaa talabaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dulmi lagu hayo? Waxaan la yaabanay xitaa qaar Warsangeliya iyo qaar waan ogahay horta qaar nacasyo fara badan oo qadiyadan annagu aanu samaysanay, ilaan qadiyadan Somaliland waa qadiyad Isaaqa. Aniga iyo kaygaba gardaran, anigoo Isaaqoo Habar Jeclaa, marmarka qaar adeer runtay tegaysaa, wallaahi runtaa la isugu imanaya. Raadiyo qolomaate waxaba ku xidhanba qaar. Dadku waa laba laba qaybood baan u qaybiyey: qabyaalad ku nool iyo run ku nool. Qaar qabyaalad ku nool waxa uu soo kordhinayaa waa maxay? Micnuhu allaale micnuhu u soo kordhinayaa niman badheeray oo reer Sheekh Isxaaq oo leh annagaa khasab ku haysanayna Laascaanooda waa Somaliland gar iyo gardarraba. Adaa dhulka Ingiriisku maysta weeyaan, idinkuna dhulkan dadka Ilaahay baa siiyey, halkaasay degeyn oo bartaa u soo taagay. Wuxuu la qabaa bal inankaa yar su-aal quraan islaa weydii, WhatsAppkiisana waanu dhigay. Waxaan ku niyo cadaalad baad ka sheekaysaa. Cadaalad, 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 cadaaladdu waa maxay? Cadaaladdu mata reer Sheekh Isxaaqaba? War gaal dil gartiisana sii. Cadaaladdan aad wareejinaysid, beriga hore xaggaad joogi jirtay markii uu meeshan doorashadii markii laga helay Waddani? Anaaba Waddani taageersan, anigoo Cabdisalaana iyo Cabdifataax Boodhariba waxaan ku taageersanay xisbigii la odhan jiray Waddani. Waxaanu ku taageersanay xoogaa ninka la yidhahda Muuse Biixi ayuu ka dulmaansanaa isaga. Laakiinse inanka yar baan yar dul istaagaya. Inankan yari horta marka hore wuxuu ahaa Paltalker. Weligii Paltalk ma samaysan, wallahi inaanan noloshayda Paltalk samaysan. Paltalka wuxuu u soo geli Paltalka maxaa lagaga sheekeeyaa? Habar Jeclaa sidana, Garxajis baa sidana, wax noocaasuu ka sheekeyn jiray. Dabeedna xoogaa yaroo lacagoo Southall London, waanu kaa horraynaa, waanu kaa shishaynaa oo waanu kaa sii fognahayba. Yaa miskiin, yaa Garxajis, yaa munaafiq, yaa qabyaaladaysta number one. Cadaalad yaroo Alcadaala ma tiiday, algarxajisiya soo qoro oo dadka beenta ka daa, yaa xayawaan. Dabeedna meel yaroo Southall la yidhaahdo ayuu wuxuu qaadi jiray Axadda iyo Sabtiday, meelaha suuqa maaragtay Carabtii waxay dhigato ayuu alaabtiiri qaaqaadi jiray. Dabeedna wuxuu ku darsaday xisbigii la odhan jiray Waddani. Xisbigii Waddani baa dhacay. Wariya cadho Waddani ka soo kacday ayuu social media la soo galo, isla YouTube inoo samayso xoogaa lacag ku ururso. Mud saasaan u eegin, waxaan kuli kuba urursabo, aniguba nimankan iyo qadiyadooda ma taageersaniye.
Laakiinse niyo bilaa caleyk qolomaatay jooji. Sidoo kale ama waxaad noqotaa war qaydhin iyo bisayl waxa u dhexeeya waa yacyacood. Wallahi inaanan daynin, adigu haddaad qabyaalad ku taageersi ku taageer. War qaydhin iyo bisayl maxaa u dhexeeya? Waxa ka fariisan, wallahi run baan idiin sheegayaa oo ka war ninka raga ma siibto suuradii, ma guurto, carabkiisa sare iyo calooshiisa isma seegto, hadba siduu u jeediyo kama weecdo surinkee. Khaayin baa sal fududoo saacaddiiba midabe. Ama noqo sida kuwa Habar Jeclo ee la yidhaahdo, kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Sacmusee bareeray ee ciyaalka reer Qadaadweyn iyo midaro Moorgan dhalay oo aan isaga kaba naxayba, oo meelahan malaa Faransiis ku noolo qaar Habar Jecla ugu dhahay warniyow reer iska yara baahan iyo hooyadii iyo waxbuu u diray Cabdisalaan walaalay ninka inaga daa, maasha Allah, alla raxmaankaa nimcaad iskaga jirtaa. Oo markii hore dadka tuulooyinka meelaha kasoo gurayba ahaa, Burcaba muu haynba, waan iska daaya. Waxaan warni oo naaga uun suranba nin gebigiisu oo dumar uun ka sheekay mid arago gadh weyn oo lagu Morgan ma dhalay oo bidaartan aad la yaabaysidbo dee aad lexay caadiyaba. Eedadiiba macay la soo hadashayba, wallaahi macay eedadii intay la soo hadashay ay u warkaa eedo iska daa, waayo hooyadiiba maasha Allah mala alaabtayo meel yaroo suuqa Burco dhuxul iyo mooji waxbay iibisaa. Waan ka naxayba, waxaan iga daa hooy, waayo Soomaalinimuu ku dhiiban yahay, Soomaalinimo wax ku qaataa, meel halkanoo Faransiiskaa buu ila joogaa. Dabeedna waxaan war kan maarata, wallahi inaan been idin sheegay, waayo Allah raxmaankaa nimcaa iskaga jiraaba. Ama haddaan doono seexdaba war marmarba wuxuu yara diraa boqol boqol iyo wuxuu Morgan maana dhalay baa laigu yiri oo dee malaa war Morganow dee ciyaalkaaga naga kaxayso. Berigaad waqooyigani meelaan joogi jirtay ciyaal fara badan baad dhashay. Waa ninkii Morgan la odhan jiray, dee marna Hargeysa iyo Burcaya ka telin jiray. Dabeetana markaa walaalkaasu wax allaale walaalkaa wadaadweyna ma garanayo, hooyadii baanu macawaro hayne. Wallahi waxaa laygu dhaha Cabdisaano. Marka waxaan maadaama anigu horta dadka risiqa kama xaasido, qofka namad kumanaan baa jooga, waxa uu Soomaali maalin oo dhan caayiyo waa mid xitaa aad la yaabayso doqonnimadiisa. Dee waa doqonnimadii caadiyo banaanka soo dhigatayba, kaasu isagu waaba laxayba. Habar Jeclay wax buu sheegtaa baa laygu yidhi. Weliba dee waxa had iyo jeer war Cabaaso walaal mid gadh maba garanaynaba, ninkaan waa reer Burco asala ma garan karaysto malaa. Waxa laygu yidhi talo maheera iyo meelahaasaa beri uu ka yimid, dee dadkii meelaha lagu dhalay ayuu ahaa, maba garan karaynaba. Dabeedna hooyadiina malaa halkaa suuqa hooyadii dee Ilaahay iska daaya. War bal hooyadaa un boqol boqolka doolar, anuu boqol boqolkaa doolar wallahi inaanan waxba u dirin, waxba dees odhanaynba. Waayo intaa Soomaali buu caayaya, mar Ciisuu caayaya, mar Daarood buu caayaya, Baariis ma tegi karo, meel buu ku xidhayo kiniin iyo waxbuu qaataa baa lagu yidhi, waaba nin ka shubayba. Dabeedna markaan saa u eegay niman badan oo Habar Jeclaa igu yidhi war Cabdisaano, war adigaa miyir qabo, ninkaagan idhahda nin kastoo qabiiliya adigaa ka qolaada ayaabay igu dhaa war iska daawa masana, war nagaba daawa, waa iska noolaaday. Dee reerkaa ha raficin baa lagu yidhi, reer dhan oo kaas eeganayo kaasuu soo dhaafayba, waa ninkaa kaba shubayba. Maxaa annaga meelahaasay kala wada joogaanoo annagii baa isku wada waqnay halkaa Faransiiskadaan isagaaba ka sheekeynayaba. De labaan waalanayba halkaa deganaya carruurahoodii nood iyo ooshe iyo dhahda haddii macaan anigu reer kuba dee waana hooyada qudha halkaa iska joogto. Marka walaalkaa horta Morgan baa dhalay marka la soo cadeeyo, markaa waaban iskaba daayo, waayo wuxuun dumar suran hadduu nin rageed yahay ma dumar buu ka hadli lahaa? Ilahay baan ku dhaarshay. Waana waan ku salaamayaa Ale Cusmaane. Ilahay baan ku dhaarshay, ninka raggu way sacaayaan, waxay doonaan bay iska sheegaan, laakiin xitaa qaabkay isu caayaan dee waa qaab yara habaysan. Qadaadweyney, qadaadweyney, waxaa nin la soo fadhiisanayo dee la yaabaysido kaba shubaba oo kiniin meelaha ku cuno kaba wareersanba. War hooyadaa wuxuu diro iska yara shaqayso xayawaan yo, annaga hanugu dayna. Annagu haddaan doonno reerkaba qaar kalaa qaabilsanay, halkan aanu iska joognaa, nabadaasaanu iskaga jirnaa, heerana kamaanaan imanay, Burcaan ku dhalano, Burcaanu kusoo jeednaa, nimcaanu iskaga jirnaa. Wax kale oo aad ka hadli karaysidba maba jiraba. Maalinba wuxuu isku qaadayaa dumar. Markaa walaalayaal, dar Ilaahay maanigii beri hore idinku warkan khadkaabaan ka saaraya wallahi. Ilaa maxaa imika marmarkanu Daarood isku qaaday, mar way la joogaan halkaa ma dhaafiba karayaba. Waarya ciyaal yaroo xanuunsan inuu soo horta kaas waa mid kaloo xanuun kalaabaaba jiraba. Warya horta kaaka kalayaba kan xanuunka waa Calasma waa ku salaamaya alla ciska. Kan kale xanuunka la yidhaahdo raadiyo qolamaad, bel Ilaahay baanu ku dhaarshaysnay, waan dul istaagaya. War anigu xanuun oo dhan waan la dagaalama. Raadiyo qolomaad iyo macaal xaafadaba isku dar, shir baa la shiraya. Wuxuu dhaha karaan wallahi alla maxaa daa la kororsaday. Bal Ilaah baanu ku dhaarshay, haddii macaal suldaan ay leeyihiin oo caaqil leeyihiin, warni ordo ama dirce soo xidha. Xitaa nimankii ree anigu maxaad anigu ma reerkaygana firaatag socdo isu sugnaanaynaba. Habar Jecladaan in badan isu sugnayn dhown baan ley. Ibraahim walaal soo dhowow.
Ibraahim baa waa nin, anigu ninkan aan geeso u aqaana, ninkan reer Hargeysa asalka. Soo dhawow, Master Ibrahim. Ninkaana walaalayaal waxaad ku taadaan Morganow, dee carruurtaada naga qabso, carruurtaadan Soomaalida caaysa. Hallo Ibrahim, Master Ibrahim, soo dhowow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ku bilaabanayaa hadalkayga saddex arrimood uma ka hadlayaa. Wakti badanna kaa qaadi maayo, waayo dee adaa waktigaaga watay iyo ummad Soomaaliyeed ku dhegeysanaysa.
Maya, maya walaal, allaa iyo cisig Ibraahimna waan ku salaamaya.
Marka
Qofu maalaha kala hadlaya, war qofkaa igule ee calanka Faransiiska meesha ka qaado, calankayga Soomaaliduna way saaran yahay, waan jecelay ka Faransiiskana, abaal baan u haynaa, iyagaaba meesha nagu haya. Annagu adar bisad ma nihin. Faransiiskuuna soo dhaweeyey, nolol buuna siiyey, maasha Allah. Iyagana Ilaahay dalkooda ha u hagaajiyo. Faransiiskana waxaan leenahay dowladda Soomaaliyana dee barbar istaaga. Marka Ibraahim, ninkanana la hadlaya waa Ibraahim Mubaarak, wadaniga reer Hargeysa. Hore u gal, Ibraahimow.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed halkaasaan ka salaamaya, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida, adigana waan salaamaya. Waxaan ka hadlayaa saddex arrimood. Horta ta ugu horeysa waxa weeye shaygan la yidhaahdo qabyaaladda. Waxa inagu soo batay social mediaha, waxa loo isticmaalay inta fiican ee culimada leh ee diinta dadka ku waanisa ee xaqa ka hadasha, aad baan ugu hambalyeynaya, aad baan u salaamayaa.
Gobonimo.
Dadka kale ee majaajilada iyo ka qoslinta iyo wakti lumiska iyo magaranaysaa de arrimahooda kale ee gaarka ah watana, iyaguna way mahadsan yihiinoo waa la isaga baahan yahay waqtiyada qaar.
Gobonimo fariid.
Laakiin dadka inta xun ku faafiya social mediaha, magacay doonaan ha sheegtaan, qoladay doonaan ha noqdaan, ma daynayno.
Sax.
Qaabka aanu markaa u weeraraynaa waa luqad kasta iyo magac kasta iyo si kasta oo loo weerarayo.
Sax.
Horta ummadda Soomaaliyeed yaanay la yaabin markaanu qabiil soo hadal qaadno. Ma aha inaanu qabiilkaa dee codad ka qaadnay ama aanu soo hadal qaadnay. Aniga waxay soo qabsata mararka qaybtood dad igu yidhaahda, maye in iska daa in Dhulbahanto oo waxaad ka hadashaa in Warsangeli, Warsangeliga iska daayo, waxaad ka hadashaa Sacad Muuse. Sacad Muuse iyo Warsangeli aniga waa isku kaymid iyo Cabdisalaan kan hadlaya, laakiin farqi baa jira. Waxaa jira maalinba meesha ay saaran tahay baanu ka hadalnaa.
War.
Ummadda Soomaaliyeed horta inay intaana la fahanto.
Sax. Si fiican.
Haddaanay saarayn reeraha, meelaha qaar aanay saarayn lagama hadlo.
Sax.
Okay, dadka markaa xumaanta social media ku faafiya, qodob keliya ayaan aaminsanay. Qodobkaasi wuxuu yahay in dowladnimo la dhisto. Cadow fara badan baynu leenahay, waxyaalo fara badan baynagu furan. Qarannimo Soomaaliyeed in la dhisto oo dowladnimada la dhisto. Dowladnimaduna maaha shakhsiyaadkan maanta jooga ee waa dowladnimo Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u kala sheegayaa in la kala saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre, iyo in la kala saaro dowladnimada Soomaaliyeed. Horta intaana la kala fahma.
Sax.
Haddaan intaa kaga baxo waxyaalahaanu ka hadalno iyo dadkaanu weerarno iyo iyaguna na soo weerara. Okay, mar dhaweyd waxaan maqlayay Cabdisalaam wuxuu hadalkiisa ku bilaabmay in ninka la yidhahdo Daahir Calasow, aan magaciisa uu sheegtaba aan ugu yeedhe Shaydaan Wasuuse ama Daahir Calasow, wuxuu yidhi waxba nagama dhexeeyana, xooleygamuu dhicin. Waa runtii, waayo dee ismamay arag, xoolana kamuu dhicin, anna xooleygamuu dhicin.
Door.
Laakiin waxaanu ku diidanay intuu halkaas soo fadhiisto ayuu odhanayaa waxa weeye reerka Mareexaan la yidhaha waa gob, waa nasab, waa kaa. Dad baa dhegaysanaya. Dabeetana Soomaalidu markaba way qalbajecsato, waa sax, waa sax bay usoo qorayaanoo barruu odhanayaa waa dadka dadka ugu xun, waa ay waa doofaar, waa ay naxallaa ku yaal meelay joogaanba. Marka dadka noocaasa ee ku shaqaysta qabyaaladda si toosaan u wareegnaa. Midda labaad waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, social mediaha waxay dadku yidhaahdaan hebel baa Facebook laga jabiyey, hebel baa laga adkaaday, hebel na lama aamusin, iyagana lama aamusin. Daahir Calasow waa laga jabiyey, page buu dabada la galay.
Sax.
Allahuma salli calaa Maxamed. Page waa la isla dhaafaya. Haddii waxanba la jabiyo, aalad kalaa la samaysanaya. Ilaahay baa tiknolojiyadda iyo dadkaa samaynayaba sakhiray.
Waar.
Tiknolojiyadda cid gaari male,
Waar.
kuwa sameeyeyna Ilaahay baa sakhiray. Marka haddaan intaa kusoo dhaafo ujeedadayda, dulucdaan u daadegaya inankan uu Cabdisalaan ka hadlayay ee la yidhaahdo Alcadaala.
War wuu la baxay Alcadaala yaa saxay.
Anigu reer Hargeysa, anigu reer Hargeysaanu isku nay, Iibaan baa la yidhahdaa, waa nin Ciidagalo reer Guddoona, waan si fiican baan u garanayaa.
Axmed Yuusuf Fure waan ku salaamaya walaa saxay.
Anigoon waxba ku Talax tegaynin khaladaadka uu gelayaa waxa weeye, horta markii hore, marka hore Soomaalinimo kama hadlo. Waa qodob oo ma caddaysto. Dadka dhegaysanaya kuwa khaasatan yidhaahda waxa ninkani Isaaq buu kala jebinayaa ee Ibraahina uu iska daa, wallaahi waa free, ee weliba Daaroodka sheeganaya aniga qabyaaladda igula soo hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqna kala jebin maayo, isna iskala jebin maaye, ee wax macno uu ku hadlayaa ma jirto. Qofku hadduu maanta aan u daayo oon idhaahdo qabyaaladaha ka hadlo, wallaahi waa runoo Isaaqba ku fooraraa, aniga macna ii samayn mayso. Anigu waxaan u taaganay oo aan Artalaankan keliya iminka ummadda Soomaaliyeed si fiican may maqlaysaan?
Si fiican baa.
Cabdisalaam waa Habar Jeclo, anna Warsangeli baanay. Wax kale nagama dhexeeyana, Soomaalinimaa naga dhexaysa.
Gobonimo.
Wax kale nagama dhexeeyaan. Hadduu hadlo shaksiyan waanu isdilaa, waanu muranna. Isdilka iyo muranku waxana walaaleeyo isu kaaya keenaa waxa weeye haddana Soomaalinimo. Ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogtaan waxay ogaataan inankani waa cudur, mana waana qaadanayo markaan run idiin sheego.
Sax.
Daahir Cala Sogaayo habkan uu abuurayaa waa hab aan la dagaalamayno.
Waa run.
Waa noocii dalkani ku soo dumay. 27 sannadood baynu ku jirnay raadiyo qolamaa tahayo, isagiyo caddaana baa inoo yimi.
Isagii oo caddaana baa noo yimiba. Wariye, qolo maatay 2018-kii maraysa miyaad aragtay? Qolo maatay maxaa qof qoliska galay? War weli miyaad aragteen qof meel ka hadlaya publico xaggaad iga soo hadlaysaa magacaa mooyaane? Qolo maatay waa maxay? Haye.
Ummadda maya, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa.
Qaar baaba waxaa ka helay, way ku haystaan bay. Haye, dee idinkuna qolo maatiin. Inta halkaa igu daawanaysa dhowr boqol baa, bal qoladiina soo qora, malaa intaasaa ka heshaan. Qolo maatiin dee waan idinko waay kaaba qolo maatiin baa ku haysataanba. Qolada maxaa inaga galay qoladan iyo waxaan ku dooqnay?
Cudur aan la dagaalamaa jiro. Cudurka aan la dagaalama waxa weeye, eg, waxaan ka toos uga badheedhaa qofku markuu ila soo hadlo, hadduu yidhaahdo "Waare, assalaamu calaykum, Ibraahim baa ahaayo", waa markuu ama si aniga shaksiyan ila soo hadlayo ama public ila soo hadlayo. Laakiin hadduu ituso uu yidhaahdo isku reer baynu nahayo, Singeli baan nahayo, waxaan ka soo jeedaa meesha la yidhaahdo Laas Qoray, qofkaa waan ignore gareeyaa, waayo igulamuu soo hadlin Soomaalinimo.
Sax.
Marka wuxuu odhanayaa caawa waxaanu ka hadlaynay reerka la yidhaahdo Warsangeli, Sooliyo Sanaag, Warsangeli iyo Dhulbahantaanu ka hadlaynay, adugu maxaad ahayd? Markaasuu qofka odhanaya Ciisaanay. Markaasuu odhanaya joog haddaba, naga tag adugu Ciise haddaad tahay.
Bale waa kaas.
Yacni waa dhaqan xumo cusub oo ka xun. Daahir Calasow halkaasuu cay iyo habaar la soo fadhiistaa, laakiin noociisu noocani wuu ka xun yahay. Waxaa la yidhi waraabaha kiisa ciye kiisa aamusan keebaa daran?
Absolutely.
Markaasaa la yidhi ka aamusan. Marka Daahir waa ninkaa Soomaaliyeed oo habaarayso. Shanta Soomaaliye, shan Soomaaliyeed ma jirtee, Soomaali weyn oo dhammi way soo ducaysaa markaanu xaqa u sheegno ee nidhaahno walaalooba oo midooba. Okay, Daahirna ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo hooyooyinku way habaaraan. Marka Daahir habaarka wuu mutaystay, laakiin kana wuxuu iska dhigaa in uu cadaalad ka shaqaynayo, kamana shaqaynayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa.
Bal Ilaah baan ku dhaarshay, Ibraahim, oo su-aal baan ku weydiinaya. Ninka laahda Muxsina oo Cali iyo ninka laahda Dhidar waan dul istaagaya, labadaba waa isku reer. Waa labada nin ee Dhidar ninka laahda waa ninka airportka Hargeysa joogay ilaa Ajax xidhay, waa isku qoys, adaa garan doonaba. Bidhaan oo aabihiiba habaaray, weli kaasoo ka hadlaya maad aragtay? Miyaad aragtay weli Muxsina oo Caliga ilaa inantan xidhay la yidhaahdo Naciimo Qoranay soo ka hadlaya? Weligaa laadaa bal la ree Hargeysa xitaa. Ibraahim, waxaan anigu isku wareernayba kubadda waa qaybeen.
Bidhaan waa adeerkii, waa odaygii albeekada ku lahaa bariiskaagtiisa, waa adeerkii, Ilaahay khayr ha siiye. Odayga aabihiina waa oday miskiino istaar dabadiisu degan yahayo, shaqo kuma leh. Marka Gidar kama hadlayo, Muxsin Cali kama hadlayo, Faysal Calirabo kama hadlayo, Cukuse kama hadlayo. Cukuso ilaa imika dulmigii ku jira kama hadlo. Okay, yaanu ka hadlinba, maba diidani, haba daayo, laakiin sidiisa ayuu basar xumo kale ula soo galay social mediaha oo cusub. Okay, waxaa ila soo xidhiidha niman Garxaaj soo ciidagelyaha habeen isku jiro, waxay ku leeyihiin warniga hawl buu wataayo iska hawsha uu wadaa waa maxay? Waa xanuun yaroo waxa weeye hargabkii shimbirahee kasoo bilaabmay Shiinaha. Marka Ummadda Soomaaliyeed
Beer fulugiibuu wadaa, beer fulugi. Anigu Garxajis yar ruwaad nala soo galay wax noocaas. Ma Garxajis baa noqonaa mise Habar Jeclaa noqon? Adeer, Habar Jeclaa halkaa laga caaya, dadkanaa kuba diirsadaba. Waar macaa dadkaaba munaafiqiinaba. War ninkan yar wuxuu meeshan u samaystayba Habar Jeclees caamusa hala caayown. War Muuse ku ekow, nidaamkiisa ku ekow.
Maya Cabdisalaanow, waxaan kuu sheegaya adiga ummadda Soomaaliyeedba, maanta oo dhan ilaa 60 kaba Habar Jecla ha caayo, laakiin eg, ha sababeeyo oo ha ka gudbo oo Soomaalinimo ha ogolaado. Isagoo Habar Jecla caaya waxaan ka ogolahay oo Sacad Muuse caaya waxaan inuu qaato Soomaalinimo, calankaa buluugaa dabadiisa soo suro.
inuu Soomaalinimo u gudbo, Absolute, waa run.
Labadaba hadduu maanta oo dhan caayo raalli baan ku ahay, laakiin calankaa buluugaa ma qaatay, muu qaadan, weli dulmiguu ku jiraa. Haddii uu Cabdiraxmaan Cirro heli lahaa oo qusumka yare loo ogolaan lahaa uu qaadan lahaana, nooc kaluu nagula hadli lahaa. Marka aanu ma diidani Garxajisnimadiisu, FIFA Garxajis baan leeyay, FIFA Ciidagalaan leeyay, laakiin qodob keliyaan diidanay. Macal Habar Jecle, macal Sacad Muuse hadduu caayo iyo Warsangeli oo lagu daray iyo Dhulbahantay hadduu caayo, wallahi raalli baan ku ahaan lahaa. Anigu ta keliyaan ku diiday waxa weeye, ma qaatay calankii buluugga ahaa? Ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegaya.
Dee maya.
Calanka buluugga ah waa lagu heshiin karaa inta ka soo hadhay oo dhan.
War maya, waxaaba dhaamay Ibraahimow. Warnimo eeg, ninka ragga ama wuu badheedhaa ama eeg meel dhexena ma taagna, ma badheedhsana. War kuwan le waanu go'aynaa Somaliland, FIFA, Jamhuuriyadda barakaysan ee dadka dee way badheedheen. Walaal, bisayl iyo qiidhan waxa bisayl iyo qiidhan waxa udhexeeya waa yacyaco. Halkan uu soo taagan yahay sidan aan ahay. War anagu yacyacoodi ma baahnin. Ama raac kuwa laanlaanto raggaa badheedhay ha raaco, anu kuwa wadda si aanu isuga celinaa noqona, ama adeer Soomaalinimo soo raac.
Midda labaad, mid baa jirtaa, ha isku dar, yaanu isku dardarin Somaliland oo marna aan odhan dee way Farmaajayna wada xukumaa. Eeg, magaca ha yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, calankaa Soomaaliya ha qaato, dabadiisa ha suro, ha yidhaahdo war maanta Soomaali weyn baanay, ha ka gudbo, ha yidhaahdo war Muusaan raacay. Waxa weeye waa madhabtii shaydaanka. Labadaa haddaanu soo kala gelaynin, ummadda ha ka daayo waaye xanuunkan yaraa caadiga. Intaa inankaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ee kalena mid baan leeyahay: Ilaahay intaa ka yaabtaan, Ilaahay iska daaya social mediaha dadkiina dhegaystow. Waxay iska daysaan qofka maalaayacniga ah inaad sii faafisaan hadalkiisa iyo sawiradiisa iyo la hadalkiisa. Midda labaad, dadku waxay ku
Joog, joog. Joog, joog, Ibraahim yar iga raalow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon kuma xamanayo. Halkaa waad iga daawanaysaa, waad adiga igula assalaamu calaykum ii soo qoray. Niyow, adigana mid baan kuleeyahay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ama nin qadiyadda gooni goosadka aaminsan noqo. War waaban isdaawanaynaa. Ama anigu waxaan leeyahay qadiyadda gooni goosadku waa xaaran, anigoo nin reer Burcaa oo kula meeshankaagala soo jeeda. Waa adiga, waa inanka ilaa Alcadaala la baxay, waa ninka la yidhaahdo aabba. Joog, joog, Ibraahim. Waa ninka la yidhaahdo dee anugu idmama kala garanaye, aniga baad iwaalaysaan. Garxajsow, abtiyaal, abtiyaal, ama toos noqda, intiinuma isku qolaatine. Maxaa aniga macawaylo soo xamataanba? Aniga macal kuwa Habar Jecle ee aanu kala baydhnay, dee waddo cad baanu kala marnay, waanu kala baydhnayba. Qadiyad kaloo abay aaminsan yihinba. Anuu tolnimadiina ka tegi maayo, Isaaqnimadiina ka tegi maayo. Isaaqna Allah raxmaankaabaa iga dhigay. Laakiinse waxaan leeyahay, adeer, Coldoon maaha, hadduu doono yaanu ahaaninba, halkaasoo anoo noogu soo qoraya. Adeer, ama qadiyadan waa lagu kala baxayaa, ama qadiyadan taageera, ama waxaad taageertaan Soomaalinimada. Waa nin yaroo bakiil idhaahdo munaafiqo, maalina koonfur buu aadayaa, maalina xaggan kala imanayaan. Maxaa xitaa isku qoladeed ka dhigay? Anagu waxaanu haysanaynaa maha salaad iyo fiqiyo quraanu haysanaynaa. Qoladiina reer Garxajise maalayacniga iyo shirarkiina yar aad qabsanaysaan, maxaa ilaa shirkiin aal Ibraahim aad baan kuu salaamaya. Maxaa ilaa shirkiinan aad qabsanaysaan? Wallaahi ba maxaa daa la korsay, waxba kama soo baxayaan. Inaan wallaahi midh ka soo baxayn, inaanu midh ka soo baxayna waxaan idin sheegaya. Garxajisow, ama hadha waxaa taan abtibuu noo ahaa iyo waxaasuu noo ahaa. War Muuse Bixi baa u shiraysaan soo maaha? Iyo saami hana la siiyo iyo Somaliland baa saami. Muuse markuu wareysanaya Cabdisalaan Hereri, soo nin Garxajisa maaha? Isba Habrinis miyaanu ka odhan ka waran xukuumadaadan waa la dhaliilaa xagga saamigii? Muxuu ugu jawaabay Muuse Bixi? Ma indhaha iska ridaysaano dee lacagta iska bixbixiya. War lacagta iska bixbixinaysaan ee aad ku bixinaysaan, shir baanu qabsanaynaa, ordoo inantiina ku soo daaya oo ka hadla inanta Naciimo Qoran.
Ka hadla inanta Naciimo Qoran. War aniga waa kuwa Habar Jecel, waddadaasaanu kala marnay, beri horaanu kala bayn. Cabdisalaano ama cirka ka soo dhac, weliba macaa go-aan baaba iga gaadhin. Wallahi rumaan idin sheegayaan, intay WhatsAppyadoodii ku shireen bidhaa ninkaa Cabdisalaan Jismaan la yidhahda waddadaa maray faraqaad. Anigu idinkaa makhaati idinka taaganayba ama ay soo caaya. Maxaa Somaliland idinka galay iyo qadiyadan iyo waxaana ka hadlaysaan? Habliinii baa xidhan. Shirka walaal waxba kama soo baxayaan. Waa shir loo shirayo waxa la yidhaahdo Garxajis baa xuquuqdiisii waayey. Waar Muuse Bixisoo kii hadlay ee yidhi saamiga dowladdeedan miyaa dhegalaadin oo indhalaadin? Way dheeli tiranta, way isu dheeli tiran tahay, waxba kama maqna. Maxaa u shiraysaan? Maxaa u shiraysaan? Waa maxay? Ma kol baa caalankan qaadanaysaan, odhanaysaan caalankaa Soomaaliya soo u shirmaysaan? Saami baana la siin waayey. Wax yaa idin ogol saamiga? Faysal Calwaraabe iska soo qabta haddaa rag raga tihiin oo maalaayac ama googarada soo xidha iyo wax noocaas. Anagu wallahi naa macaa Garxajis caawa aqoon, waayo niicdiinni baa igu farabadatay, ciyaalkiinni labowjilayaashaabaa farabatay, Alcadaalo qolamaa tahay baa igu farabatay, Cooldoonoo isaguna maalina dhinacan u boodo, maalina dhinacan u boodo baa igu farabatay. Waxa igu farabatay mid yaroo kaloo la yidhaahdo, Allaha mustacaan, wallaahi no, waxa igu farabatay nin yaroo la yidhaahdo Bakayle, mid kaloo la yidhaahdo Khaliif Nageeye. Yaa annagaa nicda nagala taga iyo maalayacni. Wax allaala waxaa soo kordhinaysaan baan jirin. Ama Soomaalinimo raaca ama ogolaada ama sidii shirkii Garada kala reeba. Faysal Cali Waraabe, soo ma doonaysaan inaad ama wax noqotaanoo mar soo baxdaano? Wallaahi baydaan weligiin Somalilantaas sheegaysaan. Hadalkayga haydin gubo ama aakhiro ula dhadhaca. Wallaahi maamulkaa yaree Hargeysa inaydaan weligiin madaxweynena noqonayn kuna soo baxayninba, xaqiiq weeyaan. Inta reeraha kale wada socdaan waa shiraysaan, halkanaanu ka boodna. Dee soo kala reeba munaafiqa sooma munaafiqa reer Shaqa Saxaaq ugu xun waa idinka, ee ugu kadaabsan ee ugu beenaalaysan waa nin Ciidagalaa, waa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Ma kaa qabataan? Habar Jeclo shirkii Garadag bay isugu tagtay, Saleebaangaal iyo Silaayay kala reebeenba. Marka adeer wax runta idiin sheega baa laadin, ama ina yaroo bidaar weyn lacag yar soo siiya oo waxaa ku tada halkaa Muuse Bixi kacay maalin kale. Waar annaga iyo anigoo Maxamed Kaanan adeerkii baa dhahda Maxamed Kaanan waa khaldanta. May ka hadlaan maalintii Gabooyaha uu xidhnaa? Muu ka hadlo markii Gabooyuhu xidhnaa? Macad Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo cadaali baad sheegataan oo ummadda Soomaaliyeed baa intaa magaca macaa ilaa inantii baad magacii ka dishay, inantii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Naciimo Qoran. Waa taa xidhan. Qof yar baa laydinka xidhaya iminka. Maalin dhowto mid yaroo la yidhahdo Kayse ayaa laydinka xidhay. Adeer anigu hit the road, maxaa aniga ma Garxajis baan aqaana? Ilaahay baan aqaana anigu. Inan yar baa maalin dhowto inan yar baa laydinka xidhay oo yidhahda Kayse Garyaqaan. Caaqiladiinii baa uu hadlayba, Caaqil Jaambiir iyo inan baana laga xidhay. Inantu miyaanay idinka ahayn? Inantu miyaanay Garxajis ahayn? Naciimo Qorane marka la duleynaya ilaa aabaheed caawa ugu dambaysa oon la hadlayn dhaqaa, waxba uma waranaysaan, kama warhaysaan, ma ka hadashaan? Rag iyo dumar waa leedihiin, halkaasa hablihiini ku xidhan yihiin. Waraabtayaal hana gumaynina oo ceebta wax allaala wax niico oo ay waxaa soo kordhinaysaan baan jirinba oon ka ahayn inaad meelaha ka soo barorotaan oo calankiinina ka baqataan, Faysal Cawraamana iska qaban kari weydaan. Qofka runta idiin sheegana waa kuwaa waddanu kala marnay. Habar Jeclo dhan baan waddo kala marnay. Adan aniga iguma diri kartaan. Habar Jeclona afka hay gelinina. Sacad Musana anigu Somaliland o dhan baa leh. Qadiyaduba waa siirooba. Qadiyadan lagu leey, qadiyadda goonigoosadka Warsangeli dhulkooda iyagaa leh, Dhulbaantana iyagaa leh, Samaroonna iyagaa leh. Dadka ma khasab baa lagu khasbaya? Buuhoodana waa kuwaasoo nimankaa Dhulbaanta waa meesha qure. Dadkan horta la yidhahda reer waqooyi waa sana. Wallaahi reer waqooyi oo qura ayaa calanka Soomaalida u dagaalama. Reer waqooyi keliya ayaa calanka u dagaalama oo lagu xidxidhaaba. Soomaalida kale koonfurteena ugu dambaabaysay. War Buuhoodna maanu waqooyi ahayn? Waa meesha dhiigoodu ku daata 24-ka sano calanka Soomaaliya. Hargeysa miyaanay inantaasu maanta ugu xidhnayn? Ma Gaalkacyo calanka Soomaalida qof lagu xidhaa? Ma Muqdishaa lagu xidhaa? Markaad nagu leedihiin reer waqooyiga calankii bay diideen, dowladnimadii bay diideen, war annagaana lagu xidhaa, annagaa na lagu deeriyey oo calankeegaa ummaddii Ilaahay oo macalaa reeraheygana kaga dumeen, iyay kaga dumeen. Waad dhinac noola imanaysaan hebel iyo hebel laba wajiirana. Wallaahi social media uguma baahni. Daahir Calasow ku biira. Daahir Calasow reerkoodii buu difaacaya, qabiil buu halkaa u taagay, waana cunsuri koobaad. Habargidirna wuu ceebeynayaa, xitaa Habargidir baanu dan u hayn, waxbana dan uma hayo. Idinkuna kan yar ee meeshan ka soo niiqniiqlaya ee niiclaha ee marka horena baaltoogyada ku wareegi jiray, ee markuu baaltoogyadii wixii ka soo xidhmeen.
Maanta noogu yimi Coldoonna ku dara, waa isku mide. Ee baaltoogyadii markay ka soo xidhmeen maanta noogu yimi layfafkiiyo social mediahii waa kadaab. 70 dumar oo ciidagalaya Habrinuusu meel ku urursa misu dhahda Habar Jeclo ha la caayo, Sacad Muuse ha la caayo. Waar cafiye saamax, anigu qadiyad iyo mabda baan ka hadlaa. I love you Habar Jeclo, I love you Sacad Muuse, I love you Garxajis, I love you dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Annagaadna waalaysa qof neceb oo qabiil neceb. Wallaahi inaan Habar Jeclo nabcayn oo Allaha raxmaanka igu og inaan Habar Jeclo nabcayn oo reer ahaan aanan u nabcayn oo inaanan wallaahi Sacad Muuse reer ahaan u nabcayn, laakiin waxaan ka soo horjeedaa Muuse Bixi, Siilaanyo, ninka la Faysal Cali Waraabe, Saleebaan Gaal, qadiyadda goonigooskan ka soo horjeeda. Saanu nici karaa, iyana ima nici karaan, anna ma nici karo. Ilaahay baa iskaga baday, waana waxaan isku leenahay dhiiggaygii weeyaan, raxankaygii weeyaan, laakiin qadiyaddan aan ku kala baydhin. Laakiin nin ka baydhbaydhayo isagoo Habar Jecle iska neceb, adan aniga ha igu soo gabanina. Habar Jecle nacaybkiina baxaba saacaddaa laga bilaabo hit the road iyo qabyaaladiina iyo qurunkiina maca meela lama gaadhaysaan. Wallaahi inaydaan qabyaaladiina meela la gaadhin oo inaydaan qurunkiina meela la gaadhin oo Habar Jeclo nacayb inaydaan waxba ku helin. Qaranka Soomaaliyeed baa wax ku noqonaysaan. Haddaad qarankaa u imanaysaanna u soo noqda, haddaad qabyaalad iyo qurun meela taagantiina la taagnaada. Faysal Cali Waraabe oo aabbaha qabyaaladda, Faysal Cali Waraabe ka hadla. Kan yara raadiyo qolamaad tahay la baxay. Adeer, waxaad ka hadashaa munaafiqa koobaad ee Hargeysa, waa nin Ciidagalaa. Waxaa la yidhaahdaa, magaciisana waan hayaa, bal anagu meelaa noola imanaya kor, Muxsin Aw Cali baa la yidhahdaa. Waa ninka inantan u xidhantahay Naciimo Qorane. Muxsin Aw Cali ayaa lagu magacaaba, waa Ciidagale, mala waa reer Rooble, wax noocaas. Mid yar oo kaloo munaafiq oo madow oo isaguna munaafiq akbaraba oo airportka Hargeysa joogo, ninkii ajagis xidhaya oo gebigiisuba Soomaalida macaa ilaa baad ka qaataba, waxaa la yidhahdaa isagana Dhidar baa la yidhahdaa. Waa nin yaroo madow oo airportkii wax buu ka yahay. Bidhaan baa dhalay, aabbihii baa habaaray. Kaasu maanu Ciidagala ahayn? Faysal Cali Waraabaha munaafaqa koobaada maanu Ciidagala ahayn? Annagaa niic nola imas. Kaasuna waa Ciidagale, kan kalena waa Ciidagale. War annagu waanu idin naqaanaa, qabiilna ma nibicin. Kaasuna waa kaa Cukuuse, mid Cukuuse la odhan jiray, maanu Ciidagala ahayn? Adeer, reerahayga baan kasoo bilow, kow baan reerahayga kasoo bilow. Siila xaggaa joogi jirtay beriga hore? Siilaanyo meesha haysta oo aanu dad isugu xignay oo meesha jooga baanu nidhi down Somalilantan iyo waxaan sheegaysaan waa qadiyad gaara. Maalin allaala maalintii Cira uu codka waayey baad baaltoogii intaad ka soo baxday aad reeraha ku caayi jirtay, aad halkan la soo fadhiistay Radio Alcadaala. Waa radio qolamaad, kuwa kula socdaana waa kadaabin. Wallaahi waxaa ka fariisan oo dhaama ninka badheeray kaa maalin kale ee hooyadii biilka kaasaaba badheerayba. Kuwan kale ee xitaa mid xaar ooga lahdaa waa u badheersan yahay. Adeerkii Muuse Biixi, adiguna badheer oo Soomaalida beenta ka daa. Ama adeer, reer Sanaagna kama hadli kartid, Soolna kama hadli kartid, Buuhoodana kama hadli kartid, kumana dee kuwa nacasyadaa ee ku doontay iyaga u taalla. Qaar baaba doonto oo isaga dhegaysanayaba. Mee waa Isaaq soo fallaagoobay oo waa Isaaq oo maxaa dee soo fallaagoobay? War ninkan ma isagaa Hargeysa weligii maba garanayaba. Sool iyo Sanaag wuxuu haystaaba Hargeysa qayb ka mid a, malaa calaamadihii buu haystaa iyo Qudhac Dheer iyo meelaha uu degi jiray buu haystaa. Maanad sii galgalan, waanad soo galgalin. Soodigii dasuudiyo weelkaaga xalan jiray yaa dastuur kugu daray? Yaa baaltoogaagii Sheekh Warsamo baaltoog soo geli jiray yaanu kaa soo geliyey? Nooga baxadar social mediaha, dadkana beenta ka daa. Radio qolomaatay 2018-ka baad qolomaatay noola soo gashay. Ordinanta Nacimo Qorne kadaab baa tee, salaadiintiina la hadal iyo caaqiladiina oo sida ragga u hadla oo inantiina meesha ka soo daaya. Inan baa Hargeysadan kaga xidhan. Ilaahay oo xitaa ma qof kale inantooda la xidho. Qof kastoo la xidhay 2 bilood ka badan kumay qaadan, waa la soo daynayay. Idinkuna halkaasaad qof baana laga xidhaya, gabadh baana laga caay. Wax runta idin sheega baa leedi. Adeer, hablihiina ka hadla oo Soomaalinimada u xidhan ee calan. Maxaa Soomaalinimada ka galay? Ma dowlad baanu noqonnay? Miyaana la ictiraafay? Ma dal baynu noqonnay? Sidee inantiina loo xidhi karaa oo 24 saacadood u xidhnaan kartaa oo dadka Soomaalina aad ugu diraysaan? Ka hadla bal. Annaga maan la xidho, annagaa u tagayno markaan doono Burco tagayne. Wallahi inaan 17 casho wax ka badan xidhnaan karin, in wallahi la isku rogmanba oo aan dad afduubi. Haddii aan Burco ugu imaado, Ilaahay hortiiba baan uga berberayaaba. Anaga yaana xidhi karaa? Musabix baana xidhi karoo Burco nagu xidhi karaa mise Maxamedkan? Wallahi ina carruurooda afduubi. Marka inta halkan bal niicdu maxay idiin soo kordhinaysaa? Qof kanaa wax boobay, kan kalaa sidan kala boobay.
Kan kalaa waxaan kala sameeyey, Habar Jeclaa kan kala qaadatay, sacan wara full of nonsense. Micna ma samaynayso. Xishooda oo ka dhex baxa. In lacag baa lagu soo siiyo, waxaa lagu yidhi Habar Jecla cay, Sacan Musana halkaa ka cay oo lacag ku soo qaata. Caydu bal waxay idiin soo kordhisaan arki doona. Ama calankiina qaata, laba dariiq baa jira: ama cadaabta gala ama jannada gala. Meeshan waa cadaab. Ama Soomaalinimadii iyo qarankii u soo noqda oo qarankiinii qaata. Nacimo Qorona ilaa imika xidhan, ilaa hadday wallaahi xidhanta Nacimo Qoran oo aan suldaan guud bay leeyihin. Ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Cabdiqaadir maalin ka hadli maayo. Waxay leeyihin kiina Jaambire maanta ka hadlayey, wallaahi waan kugu imanaya. Kan maree Hargeysaa taloo gula carkaale. Anigu adar noocaagaa deen lama sheekaysta. Anu ciyaalka yaree Hargeysa Gabi la dhaafay aan dhaafin lama sheekaysteen. Adar Burcana anigaa leh, Tog Dheerna anigaa leh, magaaladeedinu weeyaan. Markaan doono waan rogi karaa, albaabkaan u xidhi karaa, waan rafic. Islaantani waxaa ka sheekanaysaan Burcaanu kaga soo dhawaaqay, halkaa Burcaanu idinka keenay. Waxba waruma haysaan, laanun baa laydinku qafilay qam laaniyo ma arrimo noocaas. Waana iman doonaa insha Allahu tacaala bisha sideedaad Burco waan imanaya, anagoo suldaanka dhallinyarada sitoo laygu soo dhawey baad arki doontaa anoo Burco idinku yimid. Been baad ku haysaan meesha. Markaa walaalayaal, bal mu waxaasoo dhan ka hadla, waxaasoo dhan mujtamaca haddaba Soomaaliyeed eed social media u soo gashay, ama wax wanaagsan kusoo kordhi ama qabiilkiina gaar WhatsAppyadaba ka wada hadla. Dee WhatsAppyaa jira oo WhatsAppyadaba meelaha ka wada hadla oo maalayacniga iyo beentaada iska dah. Intaad iska daysid meelahan radio qolamaata nala soo galay. Ummadda Soomaaliya mid kalean idiin sheegaya: BBC da laftigeedu waa qabyaaladaystayaal. BBC da horta marka horeba wax fahma, qabyaaladda ba iska daya. War baashan BBC da la yidhahdo ajaanib baa samaystay, ajaanib baa marka horeba samaystay. Maxaa ka filaysaan? TV-yadana TV kastaba qabiil baa samaystay. Horn Cable-ka qabiil baa samaystay, kan kale qabiil baa samaystay. Waxay ku hadlayaanba afafka reeraha. Marka waxaan TV-yada Allah raxmaankaa maanta Soomaaliya social median haysanaa, xornimaynu ku hadlaynaa. Waxaanu ku hadlaynaa xornimo ama aynu waxa la yidhaahdo idaacadahan BBC da, VO da, VO dana ajaanib baa loo dee Maraykanka leh, kuwan kale ee la yidhaahdo BBC dana balaayo kalaa leh. Marka waxa weeyaan bal nimankan anigu maanta shirayaan la yaabanay. Haddii midh meeligaga qoraba haddii wax ka soo baxaan, wallaahi lacagtaa ku bixinaysaan Garxajsow aad leediin shir baanu ku samaysanana inaad qaranka, ciidamada qaranka Soomaaliya aada ugu deeqdaan baa wallahi ka qurux badan, ama inaa inantaa kusoo deysaan, inantaa idinka xidhan. Waayo ninkan aad u shiraysaana leediin waxbuu noo kordhinaya. War Muuse ma qof labaad baa wuu hadlay maalintii dhowto? Wuxuu yidhi xukuumadaydu way isu dheeli tiranta, waxbaba ma ka maqnaba, qabiil kastaaba uu ka dhex muuqda. Markaa waxaa raadinaysaa waa maxay? Dee Muusun baa soo Muusown maaha. Anigu ma idiin soo diraa? Dee malaa waa wareersantihiin, Caabsanaa hirnama wareysanayay. Miyaanu ku odhan xukuumaddaadan waxaa lagu eedeeyaa inay reer, waana runtee, inay reer ay dhinac u janjeedho? Dee umaba janjeedho buu yidhi. Hadeer xukuumaddeeda waa dheelitiranta buu yidhi, reer kasta waa laga soo helaya. Marka waxaana ku buuqbuuqaysaan iyo arrimahan oo dhan dee adeer waxba kama jiraan, ha iska wareerina. Ninkaa Ciidagalana waxa la dhahaa Muxsin Aw Cali baa la dhahdaa, munaafaqa koowaad akbar. Waa ninka ilaa inantan xidhay. Nin yaroo kalena Idar baa la yidhahdaa. Kuwaa ka hadal, annaga hanugu mashquulin maalin kasta Muuse Bixiyo Maxamed. Ama saacaddaa nagaa fadhiistay Muuse Bixiyo Maxamed keenta haba noolaadana bartooda ha joogaan. Anigu waan isku wareernay, waan ogaho, waa nimankaa badheersanay bartaa maray. Adigana way kugu badheereen, annagana way badheereen. Nabaday Soomaalinimadii bay diideen, bal waxay ka helaan bay leeyihin. Ama Soomaalinimada soo raac, dowladnimada iyo caalamkuna wuu guulaysanaya, ama adeer munaafaqad kale ha noola imanina iyo qurun. Waaban khaati, waaban idinka istaagnayba, annaganaba khaati idinka istaagnayba. Adeer kuwii Habar Jeclaan nabadgeliyo waa kuwa halkaa naga daawanaya. Indhuwaa faraqaad ama calankaaga sido ama cirka sido saa mid kaloo dayeysano talo gebigiinaba Telesom bay saacaddan kaga fadhiisa. Telesom baa la eryanaya iyo wixii kalena maxaa waa laba arrin bay gebigooda ka sheekanayaanba, Telesom iyo Wadani. Iyo Wadani baa la boob. War Wadani da waa Ciro, Telesomna shirkadan bare sheer yar baa ku leedi. Reer dhan oo reero Telesom masaa mid kastaaba caadiska ka soo dhigayaa. Maalin dambena waa qabyaaladaystaba. Dee anuu idinkuna qabyaaladaystayaal kale baa tir, maxaan isku haysanana? Kuwanina iyaguna waa meel kaleba. Marka adeer aniguna niicu ma baahni, nabad iyo nolol. Idinkaana soo doonto badahayga soo galay. Kan yaree qabyaaladaystaana social media wuxuu la soo galay qolamaad iyo Sanaag iyo Sool. Wuxuu iska odhanayaa Sanaag Sool waa Somaal madaa ka dhigay.
Ingiriiskii baa adeer waxaan xariijnay nimankana annaga ku barayna Daraawiish baa la odhan jiray. Ingiriiskii bay la dagaalameen, way ka diideen. Afartan tuugee wasiirka booyadaha eegan, wasiirka booyadaha ku yimi, waxaa kaloo ku yimi afar waxbaa ku yimi. Masaad ku leedahay ma aayad baa dhulbaantaada roqon iyo dadkaada aqoonta maxaa ilaa samaroontaa khasab lagu haystaaba. Markaa ku ekow xitaa seerka xayndaabkaaga ha dhaafin, Garxajis iyo Sacad Muuse, Habarjeclo waxaa ha dhaafin. Dadkan soo garaacayaaba ka waalan, qaar soo garaacayaaba kaba sii waalan. Shirki Garxajis bule war adeer, shir Garxajis wax ka soo baxaya anaan garanayn, adnaba ka qayb galaysaa baad naleed. Maxaan uga qayb galanaa adeer? Bisaliyo qidhan wax u dhexeeya waa yacyacoode, wax allaala wax wallahi maan waxba kasoo dhex baxay hadduu Garxajisku adeer, wallahi baan waxba iga keen galay. Inantaasaa iga keen qaalisan iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Axmed Qorane. Garxajisow, intaa meel yaroo shiriyo meelo noocaas adeer qaad la imanaysaan, taa soo daaya. Maalintaasaan anigu idinku odhan doonaa waxaad tihiin dad dada. Talabaad, maalinta ninka yar isfahmi karana waxa weeyaan maalintuu qadiyadda Sool iyo Sanaag uu idhaahdo xaaraan baa lagu haysta. Ilaa khasab marka Soomaali isu timaado Sool iyo Sanaag wallaahi haysan maayaan. Ma inta ka horeysa qabiilkaagan iyo qurunkaagan ku ekow, wax allaalo wax ka soo baxayana walaal ma jiraan. Inantaana waa la gumeeyey, tolkeed baana wuxuu ku waaradeer meeshan qabiil qabiil baynu waxaan been isugu sheegaynaa. Somaliland waa qabiil, qabiillaha meesha wada jooga, caaqiladuna ha ka hadlaan, salaadiintiinu ha ka hadlaan. Waxay u xaasidayaan inantaa maaligay nafii galayaan calankaana ay aaminsanta. Runtu waa taa dee, inantaa Naciimo Qoran calankaasay qaatay, xabsiga maalin kastaba loogu tagaa. Ma ka soo noqonaysaa? Maya. Anuu calankayga NGO yar bay u shaqaynaysay oo Muqdisho ku yaal, reerku iyadaa xaafadaba bilinaysayba. Intay xidheen baanay mid kastoo caaqila halkan soo fadhiisanaya. Kayse waxaa la xidhay garyaqaan Kayse, Waddani baa waxaa lagu sameeyey. Marka adeer, wax allaala wax waddan lagu sameynay ma jirto. Wax allaala wax shirarkiina ka soo baxayana lacagtun iska khasaaraya. Haddaad rag raga tihiin, anugu maalintaasaan odhanaya waa abtayaashaydii saxda. Maalinta inantaas soo daysaan, war xabsigii bay ku xanuunsatay, war qof u hadlaya ma laha, war mid kastaaba qabyaalad buu u hadlaya. Adeer, Sanaag Isaaq baa le kule, dee Sanaagga intaad taqaanid baa Isaaqu leeyahay, inta kalaanad aqoonay anuu waan ku garanaya, ciyaalkii baa tihi shalayta dhashee. Waxay u wada hadlayaan maanta ugu dambeysay mid caaqile baa hadlay inuu jaambir bilaayo bilaayo intuu cumaamad yar soo qaatay oo bas wuxuu ku leeyahay hala soo daayo ninka la yidhaahdo garyaqaan, maxaa la hahdaa, Kayse. Garyaqaan Kayse waa nina inantaa la soo daayo dheh. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay haddaan nimankaa ka gardaranay noo garnoqo. Nin qura oo Hargeysa ka hadlay, war bal nimankii inantii soo daysan kari waayey, Garxaajis oo dhan isku soo duuduub oo intuu Hargeysa ka hadlay inantaba mooye aabbaheed mooyaane yidhi ha la soo daayay, may aragtay? Miyaad aragteen weli? Dee maya, maanu aragno. Laakiinse haddii bisad yar baa meel kala jiidhay, waxaa la odhan hayaay buug baa waxna laga qoray. Hablahanaad leedihin hablaha lacay, miyaanay Nicimo Qorana ka mid ahayn? Nicimo Qorana miyaa reerkii laga saaray? Adeerayaal, meeshan qabyaalad baynu ku nahay, Isaaq qabiil baynu meesha ku wada joognaa. Haddaad qabiilnimada dowladdu xagee ka timi iyo dowlad baynu nahay wax noocaas. Adeer, ama qabiilnimada u soo noqda ama niicda meelaha kala fadhiista. Wallahi idinkaa caawa anigu idinkaabaan idin haystaaba iyo Radio Qolomaata iyo qurnimadin. Waxaan ku idhi ama Soomaalinimada u baydha ama dee horta waxaan waa laydin mashqiciyey, waxaa laydin ogyahay, hablihii baa laydinka xidhay, buwaag baa laydinku soo caayey, halkaasaa lii haddana Muuse madaxweyne dee waa danigii saa kaarayaalaydin jirtay hadduu doonayo. Aad aad baan idin salaamaya meelaa ku sugantihiinba. Ninkaa yare la yidhaahdo Radio Qolomaata, caawa Radio Qolomaata baan ugu soo jirnay. Dadka taageero oo dhan waa qabyaaladiistayaal akbar, dadkana qaarna waa qabyaalad ku nool. Ilaahay muu qabiilku doona ahaado, muu ahaado wax allaa, anigu qabiilada ma kala jecli. Ninkaa yar waa xanuun, waa virus, waa virus social media soo galay. Markii horena Paltalker buu ahaan jiray. Paltalk qof soo maray gebigiisuba caadiba maaha. Paltalkyada wuxuu la soo fadhiyi jiray Sheekh Qormsan uu soo geli jirayoo haddaanu Garxaajisnahay, haddaanu Ciidagalanahay, boqortooy waxaanaanu nahay, Arabku waa sidan, beri baanu waxaan ku samayn jirnay, Habar Jecladu waa sidaan kale, waxaasuu ka hadli jiray. Marka ninkan yaree la yidhaahdo maantana wuxuu doonayaa malaha YouTube-yadaa lagu uri gebigiisuba 90 kaba live buu ku jiraaba, YouTube-na wuu samaystay, YouTube ku tor wariye hadeer lacagtaadi annaga kuu celinaynay, qabyaaladii qurunka dadka la tag orda waddan iyo celi ku dhe. Beriga horena xoogaa yar oo ka urursaday Southall oo huudheeriyey balaayo Sabtidii Axadda iibin jiray ayuu Burco la tegey. Dabeetana Burco markuu la tegeyba wuxuu yidhi Waxaan leeyahay Wadani, Wadani buu ku biiray. Wadanina waa kii dhacayba. Cadhadii iyo madax xanuuna Wadani ka soo qaaday, social media la soo galay. Adeer, nooc looma baahna. Annaga adeer kusoo gubanay social media oo cid kastaba isku seegnayba oo ilaa tol ilaa cid kastaaba. Tolku waa maxay? Tolku ma aayad baa? Waanu ku nidhi Soomaalinimada tolka ka qaalisan. Nin kastoo qabiiliya annagaa ka qurux badan, annagaa ka qaalisan, annagaa ka qola adag. Qarannimaanu ku noqonayna. Qabiil halkaa u difaac. Qabiilka maxaana u difaacodan dabooday ka hor baan meeshan ku jirno. Ma aayad baa noo sii sheegtay? Silaayam damacaa ku jiray markaan social media soo galnay ee markaan wax ka qoraynay beenaal markaati Yusuf, waxaasoo dhan baan ogaa. Waan ugu lahaa, war miyaad waalatay? Adeerkaaba meesha haysta, waanu looga taag waaya waxaasoo dhan. Walaa adeer baanaan oqon, walaa abti baanaan oqon. Inta shalayta social media noo soo gashay baad badahaegi iyo qolamaati Radio Qolomaati baa la yidhahda. Magacaa isagaan sin waa Radio Qolomaa tahay. Alcadaaladuna ma war qofku markuu alcadaala ka hadlayo waa inuu guud ahaan dadkao dhan wax uga hadlaa. Cadaaladdu ma cadaalad Garxajis loo raadinayaba? Magaca cadaaladana ha ku ciyaari, magacyada Ilaahay cadaaladdaa ha ku ciyaari. Tol iyo aayadana noola iman. Tol aayad maaha, qarannimada ka qurux badan, qarannimadaan ku dhimanayna. Hanala soo galaan social media. Aad iyo aad baan bulshada Soomaaliyeed qofkan aan ka qabanayaa. Suga. Hallo, hallo, waan salaamayaa meel ay ku sugan tihiinba. Iskana dhegeysta qabyaaladda waxaasaa ka heshaan markaad doontaana fasax baaba u tihiinba kuwa in qabiilada la caayo ee waxaasoo dhan ka helo. Radio Qolomatin iska dhegeysta, laakiinse Radio Qolomatin social mediaha, Radio Qolomatin war waxaabuu kaga sii darayba. Yaad kasii tahay buu ka odhanaya. War bal yaad kasii miyaan Ilaah baan idinku dhaarshay? Bal wax isweydiiyo. Intaasoo TV baynu daawana oo xitaa qaar cunsuriyiina ay leeyihiin. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, bal 2018-kii iyo qarnigan aynu marayno Qolomaata islaan yaroo caddaana, islaan yaroo maaragtay sawir lagu bixiyo toy boy, toy bay iyo wax noocaas. Waarada ka soco, ka soco. Kaasuna mala waa Radio Qolomaata. Maalin kasta wax nala soo gala ninkaas kaama hadlo, annagaa ka hadal. Annaga ma qofku kaama hadlo. Na soocay haddaad doonaysid, dhammaantiin na soocaya. Hadalkaasaan anagu idinka hadlaynaa, waxaa tiin baan idin sheegana. Qofkaas warana gaadhigayga waxay dhahdaa qabyaaladaysta iyo quranka ma baydhaba. No mo qabyaaladayste nala soo galay. Kaasuna mid qof uur weyn buu sitaayo, Axmed Taajir waxba ku qorto, waa qabyaaladaysta akbar. Waa Radio Qolomaat, waa noocii kasoo cadhooday jeegaanka. Anagu jeegaanka maanaa soo cadhoon, jeegaan oo jirto Silaay oo jooga maanaa raa ka hadlin. Shalay baad meelahan kusoo birteen oo aanu wanted ba kala noqon oo aan dad cidinaga xigin oo aanu ka dooranay qarannimo iyo Soomaalinimo iyo xayawaan anala soo gaar. Maalinta aanu Muuse Bixiica wax ka sheegayna iyo Siilaanyo sacabkaa noo tuntaa miyaa munaafiqiin iyo maalinta aanu ka hadlayno nimanka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Maxamed Kaahiniyo beenaalayaal baa jira. Qarankana anagu madaxweynahaygaanu taageersan. Madaxweynaha qaranka hal mid weeyaan, qarannimada Soomaaliyeed. Ninka calankaasi dumbaaniga madaxweynaha qarankayguna waa kaa. Maxaa soo kordhin lahayd haddii iminka maanta waxa halkaa maanta ka qayliya Soomaalida arag, waxa hab bartaa ka qayliya, haddii maanta uu Cira qabsan lahaa, walahi lama arki lahayn. Yama Jamhuuriyadda barakaysan hala yaabina dee. Haddaba kuwan kalena waa jeegaanta, idinkuna noolaada. Waayo kuwan kaleba giraan wax dhahda bay wataanoo qabyaalad bay isku, wuxuba waa isku wada mid. Kuwan kalena qabyaalad bay wataan, kuwan kalena waa qabyaalad. Ama xabsiyada qabiil ka soo boodadee, xabsiyada qabiilka maalinta ka soo boodaan ayanu nugu soo gaadhaynaa. Inta ka horeysa xabsiyada qabiilkiinaa ku xaraysnaada. Waddani waa qabyaalad, Alcadaala iyo Qolomaatina waa qabyaalad, Kulmiye laftigiisu waa qabyaalad. Laba qabyaaladood haysta weeyaan. Markaanu laba qabyaaladood haysta, labadiinaba qabyaaladoodba adeer looma baahna. What the fuck, qabyaalad niyo niic looma baahna iyo nin ka soo sheekeeya Radio Qolomaat. Horta kan waabu kaba sii liitaaba. Wallaahi wadadii Daahir Cali Suubu haya, run baan idin sheegaya. Kuwa kale iyagu waxaaba leeyihinba Jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyad waxaasaabay leeyihin. Kan isagu Daahir Cali soo sidaa kuma soo galin social media, soo reerkiisu muu dul istaagnay 40 sacdo. Habargidir baa sidana. War Habargidir soo tan Soomaali ka mid ah, soo kuwan jananada leh, soo kuwan wasiirka arrimaha gudaha leh, soo kan laa ra-iisul wasaaruhu Hawiyaaye. Kanna waddadiisa baaba hayaa. Marka horena nin baa toogina geymi baaba haba. Waanu soo helnay backgroundkiisa. Aan isugu nimaadno social media. Balniyo qofkan aan la hadlay, suga, ma hadlaya. Hallo. Ha, walaal, hore u gal. Waa Cabdisalaam walaale, maxaad soo dhowow? Haa.
Niyo raagaa la yiraa, niyo hoola hadlaya, niyo aad iyo aad baan ku taageersanay. Waxa uu waa fiican yahay, laakiin niyo waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ninkaan Liibaan yara oo raadiyo Alcadaala haysto. Xalay ani waa dhegaysanayo, runtan ku sheego, wax wanaagsan buu ka hadlaya, ma garat?
War xalay baa dhegeysataa laga yaabaa. Waayo, waa qolama, waa qolamaatay saad u aragtaa. Ma miyay fiican tahay? Malaa way fiican tahay. Waad adigu imka qolamaat, anigaa ku odhanaya bal qolamaat waad soo garaacdo, ma holinu baad igala socodsaa magacaagu kumaan weydiin macaa.
Waa karta, waa karta, qolobaa tahay, waa laga fiican yahay, laakiin asaga wuxuu rabaa dadku maybe inuu kala baro, ma fahamta?
War waa mahadsantahay saaxiiba, ka soconaya. Waa laga fiican yahay buu kuleeyahay, laakiin taba waa necabay. Waa laga fiican yahay, waana kusoo garacaya. Qolama inuu dadka kala baro, dadka ma qabiiladanu barayna iyo kani waa qoladaa kale iyo kani waa qoladaa. Marka waa cudur kaloo waxa kusoo dhacay waxa la yidhahdo jeegaan nacayb. Anuu radio qolomaata baan u bixiyey. Kii dee ku taageerayona dadka qabiiladii waxaa ka helo dee idinku taageera. Malaa waxaa ka heshaan laydin kala qaaqaado, malaa caydaasaad ku raaxaystaama. Kani waa arabow, kani waa sidan kalow, kani waa sidan. War waxan oo dhan xaaraan nijaas waa isku wada mid. Madaxweynuhu waa Isaaq, guddoomiyaha aqalka sare waa guddoomiyaha ka cadaaladdu waa Isaaq, ka kalele la yidhaahdo kan horta weligii baari muhiima maalme waa maalecni. Waxaan kan la yidhaahdo Soomaali baad ku dawrsataa dad Baariistaa joogtid meelaha malaa dadka iminka Yurubtaa kale kasoo buuxsantay Baariis oo kale baad. Guddoomiyaha golaha guurtida waa Isaaq, madaxweynuhu waa Isaaq, guddoomiyaha maxkamadda sare waa Isaaq, guddoomiyaha wadani waa Isaaq, guddoomiyaha xisbiga UCID waa Isaaq, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya waa Isaaq. Maxay kala qaaqaadayaan labadan xisbe? Maana Isaaq unahayn? Wadani waa Isaaq, UCID waa Isaaq, guddoomiyaha maxkamadda sare waa Isaaq, taliyaha ciidanka qaran waxaana ciidanka ku sheegaan waa Isaaq, ka boolisku waa Isaaq, ka trafigu waa Isaaq, ka marinisku waa Isaaq, ka allahu mustacaan ka la yidhaahdo asluubtu waa Isaaq, wasiirka arrimaha guduhu waa Isaaq, ka maaliyaddu waa Isaaq, ka cadaaladdu waa Isaaq, ka warfaafintu waa Isaaq, ka allahu mustacaan xanaanada xoolaha waa Isaaq. De wuxuba waa wada Isaaqune, maxaynu isla sii kala qaaqaadaynaa? Kuwan kalena maalin kalun ba imanayaan, waa Isaaq. Inamal Isaaq, wuxuba waa Isaaq. Xeerdhaaliyaha guud waa Isaaq. Ninka kale la yidhaahdo allahu mustacaan, bal waan tirinayaa isuga. Wasiirka maaliyaddu waa Isaaq, ka arrimaha dibaddu waa Isaaq, ka arrimaha guduhu waa Isaaq, ka warfaafintu waa Isaaq, kan kale ee ka dabdamisku waa Isaaq, ka kale ee isaguna traafigu waa Isaaq, kan boolisku waa Isaaq, ka militarigu waa Isaaq, xisbiga Wadani waa Isaaq, xogayihiisu waa Isaaq, xisbiga kale UCID waa Isaaq, xoghayihiisu iyo warfaafintiisu waa Isaaq, xisbiga Kulmiya waa Isaaq, ku-xigeenkiisu waa Isaaq, golihiisa dhace waa Jacshabeelo waa Isaaq. Waxaanu saa wada garanayno wada xaafadaad maantaba noo kala qaaqaaysa. De wuxuba waa Isaaq, hanoo kala gurgurine, waa isla Isaaqun. Ka kale la yidhaahdo allahu mustacaan, wallaahi oo bilaha tole wax allaale wixii wasiiro dhan waa Isaaq. Wax allaale baanku waa Isaaq, ka baanka haystaa waa Isaaq. Marka kulligood miyana wada Isaaq ahayn? Marka adeerayaal, qarannimada ka qurux badan. Qabiil baynu nahay, qabiilkii sii kala guraya. Markaa anuguna waxaa malayn war waxaan wada Isaaqaaba khaladaba. Waa dowladdaas 4.5 ka maanta. Marka bal 4.5 ka u eegaba, madaxweynuhu waa Daarood, ra-iisul wasaaruhu waa Hawiye, Hawiye Daarooda waa laba kala qolay keliyin. Sidoo kale allahu mustacaan, maxkamadda sare waa Isaaq, aqalka sare waa Isaaq, baarlamaanka iminka mid Digil iyo Midhiflaa baa imanaya, waa la wada socotaan. Marka niyow yaanayla waalina, haddaba waxan waa isku wada mide. Dee hadar page-kaaga hayso Radio Qolomaad, ti kale wallahi intaad waddada soo qabsanaysid Radio Qolomaad. Waan salaamaya, maasha Allah. Gobonimo aad iyo aad. Maxaa ahaa nink baalkaa soo qoraya suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed waa Isaaq. Dee Soomaali oo dhan baanu ahay, maasha Allah. Allah idin daayo, Allah idin karaameeyo. Guliya gobonimo. Waxay doonayaan inaan uga sheekeeyo wax la yidhaahdo dadka xanuunsanaya. Dadka xanuunsanaya horta alla dawadiinii baa taala, karbaashkiinina wuu yaalla, dhaga xanuun baa ka qaadaysaan iyo dhiig kar. Anugu adeer dhiig karna ma qaadno, gobonimaanu wax la yidhahdaan ku soconnaa. Wax ana alla waxaad ka hadlaysaan qabiil kastoo Soomaaliyeedna annagaa qurun hortoo Radio Qolomaati soo dhegaysta. Kuwa kale xanuunku hayuno ee ra-iisul wasaare waxaa ka xanaaqa ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Isaaq isaguna, maasha Allah. Meelahaa soo dhegaysta. Ummadda Soomaaliyeed qarannimi wax ku ahayd, gobonimadii wax ku ahayd. Qabiil qabiil iyo Puntlandba qabiil baa haysta, Somalilandna qabiil baa haysta, Galmudugna qabiil kalaa haystaa. Waxaynu warinana, laakiin qarannimadii aynu guud usoo noqon, waxbaa noo kala qaadqaadina. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.